Oo badda halkan la geliyey, kadibna lagu gowraco halkan.
Dadka markada deegaankaas degan waxay aaminsanaayeen debigan haddii ay sanadkii hal mar badda ay gelin waayaan in dumarka ku nool Warshiiq ilaa iyo aageeda inay dhali waayaan. Dad ka caraysan arrintan oo ah arrin shirki ah ayaa dilay debigii, xabad ayay ku shaqshaqeen ay ku dileen, debigiina waa la dilay. Dhaqankan marka adiga daawana dhaqan fiican miya?
Baryanoo ha caabudin Ilaahay sokadii waxaan waxna anficin.
Maxaa shirkiga keenay? Ila dadku ma caqli laha.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba saana la socotay, subscribe saar muuqaalka, like gale, commentigana fikirkaaga. Dad badan daawado, laakiin subscribe-teena waa yarta. Marka haddaad daawanaysa, subscribe saar muuqaalka, like ta kiiloomin, commentigana subxaan Allah kusoo qora. Arrin la yaab lahaa dhacday. Muuqaalkan waa muuqaal muhiim, daawo haa, wax badan ka faa'iidi doontaa. Arrin ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe maalin hore ayaa sababtay in debigan la togto. Soo debi ma artay iga saaca sac miyaa? Soo debi kulli waa debi aan malaynaa. Debigan maxaa loo dila haddaba? Debigan idinka daba keenaya sheekadiisa iyo dadka deegaanka waxay ka aaminsanaayeen kahor intaa qaabka loo dila idiin sheegin. Arrintan waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, meel Warshiiq u dhow. Debigan dadka deegaanka waxay aaminsanaayeen weligoodba haddii badda sanadkii hamar la gelin waayo, debigan laga soo bixi waayo, kadibna in dadka deegaanka ay dhali waayaan, ha inay caruur dhalayeen dumarka. Saa ognahay, caruur Ilaahay aa bixiyo. Ya ma runta laga hadlo waa macnaha caruurta Ilaahay aa bixiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala nebiyadiisa tusaale nagu siiyey. Nebi aan dhalayn waana la tusay, nebi wiilal le dhalaana la tusay, nebi gabdho le dhalaana la tusay. Marka horta Ilaahay caruurta bixiyo. Dadka deegaanka markay sooma dhigeen maalintaas muuqaal kale ayagoo leh debigan haddii aan badda geli weyno maalintii ee sanadkiiba hal mar ee caruur ma dhalayaan dumarkeena, oo xitaa xildhibaanad caana ee meesha joogtay oo iyadana aaminsan, dadka deegaanka way xanaaqiyeen. Waxay dhaheen waxaa shirki waaye. Yani ani ahaan shirki ila taa, maxaa yeelay owlaadda Ilaahay ha bixiyo. Debi la geliye, bad laga soo bixiyey, caruur lagu heli maayo, caruurna ma hor istaagayo. Dadka deegaanka ta xanaaqeen qaar ka tirsan xabaday qaateen. Shalayto waxaa leeyahay debigii waa la toogtay. Markii shalay debigii la dilay, dadkii meesha degnaa ee badda gelin jira debiga way xanaaqeen. Alla ba'anaye, debigeena nagala dilaye. Ani arintaa shirkiga ka aaminsana, oo waa kana mid ka mid a culimmada kuwa ugu caansan, Sheekh Mustafa iyo yaa ayagoo leh shirkiga ma fiicno. Arrintan shirki oo kale waay inaa aamintid in xayawaan inuu caruur ku siin karo. Cajaayib. Waalida debigii dad badanaa ku tahay, dad badan waxay dhaheen maxaa u taageeraysiin oo debigaa maxaa loo dilayaa? Dabcan daawade, af Soomaaliga akhritaankiisa kuu fadhidaa umaleyna, haddiise kuu fadhinin anaa ku akrinaya. Marunbaa in haddii debigan weyn aan badda la gelin sanadkiiba mar ee haweenka dhali waayaan, beeruhuna bixi waayaan. Ha sidaa waxaa soo qora warbaahinta soo dhigtay oo goobta joogtay. Wariyaha xataa shirkiga ku dhacay, maxaa yeelay debi bad la geliyey oolaadna laguma weynaayo, beerana ma ku baxayaan. Ani ahaan in debiga la dilo ilama saxsana, waa xayawaan iska maskiin ah, ma ficna taas. Laakiin ficliyan ficilka dadkan sameeyan ficil fiican maaha. Ila daawada ayagoo badda gelinayo oo leh haddii mataqaanaa badda aan geli weyno awlaad ma dhalayaan dumarkeen, ayagoo ficilkaas aaminsan oo weligoodba soo wada. Iyo culummada maxay ka dhaheen shirkiga iyo in mataqaanaa waxyaabo qaar liiska aamino? Markaa aaminsatiin, bal commentiga fikirkiina.
Waa kulan dhaqameedka sanadlaha ah ee dadka deegaanka Caloolweyn ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa dadka deegaanku waxa ay ku soo bandhigaan dhaqamo iyaga u gaar ah oo ay aaminsan yihiin inay ka dhaxleen awowayaashooda. Halkan waxa ay dadku ku sameeyaan kulamo qur'aan akhris ah, kadibna waxa ay qabtaan ciyaaro iyaga u gaar ah oo ay ka mid tahay ciyaaro loo qabto dhallinyarada oo tartan oroda ah. Deegaanka Caloolweyn ayaa laga soo bilaabaa, waxaana lagu soo gebagabeeyaa halkan oo aan joogo oo ah Ceel Dumar. Intaasi kadib waxaa dhacda ciyaarta caanka ah ee badgalka debiga. Debigii laga soo waday deegaanka Caloolweyn ayaa la keenaa halkan oo ah deegaanka Ceel Dumar, iyada oo badda halkan la geliye, kadibna lagu gowraco halkan. Xildhibaan Doolaay Gaadaay oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Warshiikh oo kaalin lixaad le ka qaadatay soo qabanqaabinta kulankan ayaa ugu horeyntii wariyaasha la hadashay.
Cada laga taga caara allay leedaha layidhi. Waxaa la sheegi jira haddii aanan xilli sanadeedka sanad guurada aanan la samaynin, sanad guurada beeruhu ma baxaan, naaguhu ma uuraabaan, caada ma dhalaan. Marka caadatul qoomkaasaan kasoo gaarnay. Haddana waxaa la helay wax oo muxuu ahay todo sahli kara wax walba. Waxaan kasoo lugeynay meel yirahdo Burka Dayaaye, hadda waxaan joognaa meel yirahdo Lamada Geed Xarar.
Waxaan tegaynaa badda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshada meeshaan iskugu timid ee quruxda badan oo ujeediin, sanad farxadeed nabada oo nishaada ay ku dabaaldegayaan, sanad walbana saasay u dabaaldegaan. Waxaana rajayayaa nabad iyo caafimaad inay ku wada dabaaldegaan sanadkan sanadkiisa kale haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meel la yidhahda Carey waxay isku soo hoobatay Caloolweyn. Haddana ugu dambaysta waxaan kusoo afjari doonnaa dumar. Marka waa mahadsantihiin. Cid aan wax ku yeelayna ma jirto, cid aan ku dulmahayna ma jirto. Dhulkaynaan soo siyaarshohaynaa, baddaynaan soo siyaarshohaynaa. Dhulka annagaa iskale, Ilaah weyna ka sokow annagaa iskale. Waa caad tulqoon sanad walba aan meeshaas tagno, sanad walba meeshaas aan soo booqannaa. Marka waa mahadsantihiin.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha sanad walba aad samaysaan maanta oo kale?
Siyaaro kale waay, siyaaro wala lama siyaarto Soomaalida, wala siyaaro wax la yidhaha ma jiraan oo lasoo siyaarto, sheekhyaal lasoo siyaarto ma jiraan. Sheekh dumar sheekh la yidhaha ku duugan meesha oo anaga aan kasoo jeedno.
Maxay bulshadu sameeyaan marka?
Bulshadu waxay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo ballaaran, shiribyo, sida dibigoo la raacdayhayo. Waxay kale sameeyaan orodo, waa la ordaa, hal nima u hormaraayo meesha la yidhaha badda, halkaas nima u hormara, ninkaasaa goolka qaada. Gool walle haddii la dhalihaayo hal nin ma dhalsho. Hadda waa arki doontiin, maanta waa la ordaa, ciyaalka markay ordaayaan dhallinyarada hal nima u hormari doona, halkaas nima micnaa qaada.
Qaar ka mid ah duqooyada deegaanka ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Xarar la yidhaaho, haddana waxaan rabnaa meeshaan oo la yidhaaho dibiga oo la geeyo oo la yidhaho dumaraan rabnaa. Waa wax mataqaana caadulqoon oo soo jiri jiray, cid loogu maaragtay lagu dhibayhaya ma jirto, wax soo ahaa jira waaye. Waxaan rabnaa wixii ahaa jiran inaan wixii ab wadaa wiil wadahaa la yidhi, wixii la samay jira inaan samaynaan ka wadnaa. Micnaha arrinta ma haasay maree.
20-ka Juun oo kale feertooyinkaas camal ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo oo sii wehlisa in ay tahay wax aan ka soo gaarnay ababyaalkayni oo aan ahayn walax cusub oo wax kale ku raadihayno.
Sana horaad ma tagno. Marka diinla mantaan dumaraana la yidhaha, marka dumaraa u soconaa, marka dumar saas waaye. Marka ulajeedada oon ka leenahay siyaarti aabow oo meesha ab ka timid oo abuulan ka timid waaye. Marka saas inaad ogaatiin wariyaashiina saasaan rabnaa.
Gal duraamo waxaan ka soo gaarnay awowahaynaan ka soo gaarnay, abkiisaan ka soo gaarnay. Anukana haddee wixii abwadaa wiil wadaaha la yidhi, waxaan u nimiday culays kale ma qabno, muslim dhibkiisna ma rabno, carradayna dhinacna haddii aha yidhahda nagala helma, carro islaameedna ma rabno. Waxaan u soconno badda, badgalgayna waaye, duraamadayna waaye, maas dumaraa la yidhaah. Waa u nimiday, waana u soconnaa, sanadkasaana u soconnaa. Wasalaamu calaykum.
Jireen inaan samayno oo wuxuu ab wado wiil wadaahe unun wadno aa jirta. Waxaa kaloo la jira Soomaalida nin walba meeshuu joogo dhaqan bou ku leeyahay, dhaqan guud ay iyada ka dhexeeyana waa leedahay. Ka Juun waaye oo kaleentooday caafimaad Ilaahay ha nagu siiyo, jirsaankaynana caafimaad Allah siiyo.
Rajaynaynaa waxaan maanta iskugu nimid waa bandhigeed wax oo maaragtay sanada ah isu imaad balgal ka dhexeeya Soomaalida sidii badan Abgaalka. Marka ujeeddadayna waxay tahay in aan isu nimaado, aan tagno, muxuu ahay, aan meesha awoohan iyo awowiis aan ku aragnay. Waxaan maaragtay jecelnahay, inkastoo aan nahay dad walaalo ah, mar walba waxaan samaynaa, sanad walba waxaan samaynaa tanoo kale aan samaynaa. Waxaan u rajaynayaa qaraabada amba xataa Soomaalida in ay sidaa anuka nahoo kale ay nagu daydaan, maaragtay farxad iyo reerreyn ay ka qaadaan, anigana Ilaahay nagu guuleeyo midii aan maaragtay muxuu awooyin ka soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa marka hadduu Ilaahay yidhaaho dowladda dhexo iyo dowlad goboleedka kulli waxaan farxaddan iyo reerreyntan inay nagala qayb galaan aan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
15-ka deb aa la yidhaha, diinla dumar wehela maahan. 15-ka deb halkaas dibiyaa badda u gala, dumar iyo dareertayna isaga yimaadeen. Dad wax lagu dhibaatayhaya maaha, wax ununka aan dhibaato ku rabna maaha. Waa salaamantihi.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo deegaanka Caloolweyn.
Maxaa shirkiga keenay? Ila dadku ma caqli laha. Maxaa shirkiga keenay? Shirkiga waxaa keenay markay dadku arkeen malaa'igta, nebiyada, saalixiinta, awliyada, culimada, dadka Ilaahay adqiyada ah alla barya, Oo Ilaahay agtiisa weji ku leh, oo mararka qaarkood karaama ka dhacayso, karaamo ay ka dhacayso. Ila karaamada awliyadu waa xaq, karaamada awliyadu waa xaq. Qof baa loo soo hoyanaya isagoon waxba haysan, markaasaa marti baa u imanaysa, sacabkii bariiskaa uu haystay baa martidiiba ka dhargaysaa. Ilaahay baa barakeeyey. Caaisha waxay tidhi, rasuulku markuu geeriyooday baa cunto yar oo shaciira oo raf aan leeyahay gurigayga, raf aan leeyahay, rafka waa meesha sare luqada carabiga, aan saaray ayaa way iga dhammaan weyday. Bishan cun, sanadkan cun. Maalin dambaan ku idhi, war waxaan yaree kiishka ku jireen dhammaanayniba. Addoonkiisa way u dirtay, markaasay miista fafaniya mini, waa iga dhammaaday bay tiri. Bal maxaa igu wata bay tiri adoon, leanna barakaa Ilaahay subxana wa tacala u geliyey. Marka markay arkeen saalixiintii iyo awliyadii oo karaamo leh, nin baa la odhanaya, war noo ducee, roobkii baa da'aya. Hadha waxay odhanayaan, ninkii berigii roobka Ilaahay inoo baryey aynu ku tawasullo. Annagu markaanu qur-aanka dhigan jirray annagoo yaryar, 73-kii iyo 72-kii baa aniga qur-aanka dhigan jiray, nin yar maihi. Markaasaa marka uu roobku noo di'i waayo, macallimiintayadii intaanu looxa madaxa ku soo qaadno baanu qubuuraha awliyada lana geyn jiray. Anigaygan baa soo maray qubuuraha awliyada. Leanna maxaa weligaan laga rabaa? Waxaa la rabaa, way og yihiin inuu xabaal yahay, laakiin maadaama uu nin saalix ahaa, inuu Ilaahay waxaanu ka doonayno noo baryo. Waxaa kaloon anigu sameeyey, anigaygani nin halkaa ka xiga Hargeyso, Sheekh Cumar la yidhaahdo, ayaa waa anagoo xer yaryara iyo xer waaweyna, anaa gaadhiga waday, baabuur Land Rover wadan, laakiin wiil yaroo dee iska almadaro iskuul dhigtaan ahaa oo macnaha waxaan wax weyn la ahayn. Nimankii suufiyada ahaa ee nala socday waxaa la yidhi, ha degina ilaa 7 jeer ha ku dawaaftaan. 7 jeer bay ka tiriyeen. Gaadhigan anaa wadaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimankan marka mushrikiinta ahi, sida qur-aanka ku sugan iyo axaadiista, awliyadaas iyo dadkaa saalixiinta ee Ilaahay u dhow baa waxay u qaateen inaan Ilaahay adigu toos aanad u baryi karin, ee kan Ilaahay kaaga dhow inuu adiga Ilaahay kuu baryo. Arrintaan Ilaahay qur-aanka shirki buu ku sheegay, shirki. Alle ma ogola in isaga kayrkii la baryo, xataa inay isaga cidi ku soo gaadhsiisa lama ogola, ilaa qof markaa aa wada baryaysaanoo aamiin kule mooyaane. Hadda iminka inteynani markaynu Ilaahay baryayno sida salaadaba, ila salaaddu waa baryo Ilaahay. Imaamka hadda ina tukin doonaa sujuudduu Ilahay ku baryaya, oo rukuucduu ku baryaya, oo taagniduu ku baryaya, soo ma? Idina intii leg baynu samaynayna, Ilaahow naga aqbal weeye, oo waa baryo wada jirta. Qofku hadduu nool yahay marka iyadu waa cibaado, waa cibaado. Laakiin qof dhintay oo camalkiisu go'ay oo camal barsakha galay oo caalamkan ka tegey, inaad tidhaahdo isagaan Ilaahay ugu dhowaanaya, waa mushrikiinta qaladkii ka galay cibaadadooda. Marka la yidhi, war maxaa asnaamtan ku falaysaan? Suuratu Zumar maxaa ku sugan? Qaaluu maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi zulfa. War annagu waa ognahay bay dhahan asnaamtan iyo awliyadan inaan iyagu waxbana siin karin. Maa nacbuduhum, u baryi mayno, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribunaa, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allaahi, ila Allaahi, alle intii kaa sulfa, dhowaansho. Nimanka maanta suufiyada ah annaga waxay nagu yidhahdaan wahaabiyaati. Markaanu saasoo kale aanu wax u fasirayno, xaq bay u leeyihin magacay noo bixiyaan. Hadday wahaabiye nagu sheegaan iyo hadday nahaabiye nagu sheegaanba, gartun baa la naqaya. Haddii qur'aanka lagu yidhi nimankii mushrikiinta, war waxaan maxaa ku falaysaan, oo yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allaahi sulfa, u caabudi mayna in Ilaahay noo dhoweynayaan mooyaane. Ninka maanta tawasulka subaxii markuu salaada tukiyo odhanaya awliyadii baa lagu tawasulaya, eele aqithnaa, noo gargaar, yaa qawthu, gargaarow. Qawth ma taqaanaan? Qawthulacdamka ma taqaanaan? Kumaa yaqaan? Bal farta taag. Qawthulacdam waxaa la yidhaahdaa waa abaadir, sheekh callaamo ah oo qarnigii shanaad jiray, oo saaxiibulmadhab ah, oo xambaliya, oo madrasadii xanaabilada madax ka ahaa, oo sheekh ahaa, oo saalix ahaa, oo wanaagsanaa, oo caalima, oo kutubtiisa makaynu hayno wey.
Laakiin nimankan way kaga dhegtay, so wax kaagama dhegto, way kaga dhegtay. Markaad waxay dhahan taajka awliyadu leeyahayo, haddii aad soo hadal qaadaba meeshaad doontaba joog, muraadkaaga waad haysaa bay yidhahdeen. Ayagii mushrikiinta maxay u kala duwan yihin? Aqisnaa yaa noo gargaar, yaa qawsu gargaaro, madad soo gurmo, yaa Jaylaani Jaylaani bay yidhahdeen. Ilahayna qur-aanka muxuu ku yidhi? Yowm lbadr markay saxaabadu 313 ahaayeen ee mushrikiintii hareeraysay ee nebiga go'i ka dhacay ee uu siri intan baa la tirtiri, wuxuu rasuulku yidhi: "Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba", ilaahow haddii kooxdan yar maanta ay mushrikiintani dabar goyso, laa yucbadu, lagugu caabudi maayo, fi lardi bacda alyowm. Markaasuu Ilaahay baryey. Markaasuu baryadii nebigu sala allahu alay slam miyirkiisii tegey. Markaasuu Abubakar intuu kolba goo u soo qabto ayuu yidhahdaa Abubakar radia allahu canhu: "Nebi allow, waad gaadhsiisay." Maxaa qur-aanka soo degay? Suuratu akhriya Anfaal: id tastakiisuuna rabbakum. Waa istiqaafa. Iyagu maxay idhahdeen? Aqisnaa, noo gargaar, yaa qawsu, gargaaro. Soo maaha? Sow Jaylaani may baryin? Nebigu yuu baryaaye. Ilahay wuxuu uhi: id tastakiisuuna rabbakum, wakhti aa Rabbi u qayshanayseen oo fastajaaba lakum, uu Alla idin aqbalay. Oo muxuu yidhi? Annii mumidukum madad. Madadka xaggee laga keenay? Xataa qur-aankii bay ka amaahdeen alfaaddii tawxiidka dhabta ahaa, markaasay makhluuq u geeyeen. Maxaa la yidhi? Waxaan idin siinayaa madad, gargaarkii ugu dambeeyey. Madadka maxaa la dhahdaa? Marka ciidanku ciidanka intuu jebiyo aad telefoonka tidhaahdo halow, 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 waa la nahayaa. Ee ama diyaarad ama madfac ama ciidankii lugta ama kaare cadowgii dusha lagaga dhufto, madad baa la idhahda. Id tastaqiinu rabbakum fastajaaba lakum annii mumidakum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 malag oo istaba socda Ilahay soo dira. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Ilaahay idinkama yeelin bushaaro iyo walitadma'ina qulubukum bihi qulubukum, iyo in Ilaahay quluubtiinna uu xasiliyo oo gaaladii in la jebiyo. Ilahay muxuu yidhi? Wama nasru ila min cindi illah. Guushu xaggay ka ahaatay oo qura? Allah subxana wa tacala. Marka qofka madadka iyo istiqaasada iyo gargaarka nin dhintay weydiisanaya waxa weeyaan waa arrin baadila. Caamadu ku gaaloobi mayso, leanna cilmi ma leh ilaa maanta. Maanta kadib haddaad Ilaahay kayrkii barido, anoo qur-aankii iyo sunnadii kuu sheegay, meeshaad qabanaysa aday kuu taalla. Laakiin qofka aan garanayn, ninka caamiga ah, waxaa u caqliga u caqiidaa ninka dee wadaadka waa soo ma kaasi. Marka waxoogaa wuxuu leeyahay waa cayntaa, ninkaasi waa cayntaa. Caamadana lama gaalaysiiyo. Xataa weligiioo inantiisii haysta ninka kala baxsaday intuu waxu qooshqooshay yidhi waa kuu mehersantay, ninkan caamada waxba kama khaldana, ilmihiisuna waa sax, ila wadaaduu aaminsan yahay oo kitaabka ka hadliyabaa isaga maarata u fatwooday. Laakiin waxaa jabay ninka og ee qur-aankii akhriyaya, sunnadii akhriyaya, ee caamadii haleeyey, kaasaa halaaga, kaas baa halaagsan. Marka muhiimaddu waxay tahay, bal u fiirsada nimankaa shirkigoodu sidaas buu ahaa. Innaga marka suuradii suuro la mida haddaynu la nimaadno, suuradii mushrikiintii la yimaadeen hadday suuro la mida laynagu arko, yaynaga cafiyaya? Laynaga cafi maayo. Waa inaynu Ilaahay usoo laabannaa. Ilaahay keligii bari. Hadduu qofku nool yahay ood ku tawasulayso ducadiisa oo uu Ilaahay ku tuugaayo, waa wax loo goli. Saxaabadu nebigay odhan jirtay alla noo bari, Abubakar bay odhan jireen. Inteennan imanka waxaa la odhanaya waar Ilaahay maaratay noo bari. Markaynu sadaqada bixinno waynu ducaysanaa. Amaa qof dhintay oo beri hore dhintay, hadduu malag yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu nebi yahay, hadduu Aadam yahay, hadduu Jibri yahay, maxaa la yidhahdaa, Abaadir, hadduu yahay Sheekh Abaadir, hadduu qofku doonaba yahay, ma bannaana, ma bannaana in Ilaahay kayrkii qof geeriyooday maarata la baryo, ma bannaana. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: walaa tumkin. Waxaad tidhaa maye, walamaa tamakkana minhum, markii uu salka u dhigmay xaggooda haada dannu malahan in Ilaahay kayrkii, Ilaahay cidaan ahayn oo laakiin Ilaahay agtiisa ku weyn la baryi karo, oo warasakha fiihim, caqiidadaasi ay yeelatay jirid adag, Fiihim dhexdooda hada alictiqaadu, ittakhaduu waxay ka yeesheen hum dadkaas saalixiintii iyo malaa'igtii alawliyaa, awliyay ka yeesheen la baryo. Wa jacaluuhum waxay ka yeesheen wasiilatan waxay ku gaadhaan fii maa baynahum dhexdooda iyo wa bayna Allahi, ilahay dhexdiisa subxaana wa tacaala. Oo waxaawaluu waxay isku dayeen, maxay isku dayeen? Altaqaruba inay ugu dhowaadaan ilayhim kuwa Ilaahay ugu dhowaadaan bikulli maa ra'awhu, wax kasta oo ay arkaan oo min asbaabi taqarub oo maarata alle loogu dhowaado, asbaabta taqarubka. Oo fanaxatu, sidaa daraaddeed mushrikiintii baa laga hadlayaa, waxay qoreen limucdamihim, awliyadii ay yaqaaneen waxay u qoreen suwaran, suurado, taallooyin bay u sameeyeen, iyo wa tamaathiila, taallooyin. Waa kow. Amaa xaqiiqatu tadaabuqu suwarihim alatii kaanuu calayha, imaa xaqiiqatan qof yacnihii ninkii le waaba la yaqaanay soo maha saalix ahaa, suuradiisii oo dhab ayay qoreen. Imaa xaqiiqatan tadaabuqu maaratay suwarihim, iyagoo suuradahoodii tadbiiqinaya, ile way garanayeene, allatii kaanuu calayha. Imanka Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladan loo sameeyey isagii weeye, laanna Sayid Maxamed Cabdille Xasan sawirkiisaa la hayaa. Waagii Ingiriiskaa la qaaday sawirkiisa, basaasintii Ingiriiskaa sawirka soo qaaday, marka sawirkiisii baa la sameeyey. Kow, marka waxay sameeyeen xaqiiq ahaan suuradahoodii allatii kaanuu calayha tay ahaayeen. Wa imaa khiyaaliya, ama waxay sameeyeen ilay qaar baa 1000 sano sii mootanaaye suurado iyo taallooyin khiyaali ah oo maskaxdooda ay ka maaratay khiyaaliya tadaabuq maa takhayaluu lahum, wixii ay khiyaali maaratay ay ka fikireen inay u ekaayeen lahum oo min alsuwari suurooyina fii adhaanihim maskaxdooda ay ka heleen. Wa hadihi suwaru, suurooyinkaasi iyo watamaahiilu, yacni waxyaabaha taallooyinkaasi, hiya alatii tusamaa bilasnaam, taasaa aakhirkii dambe loo bixiyey asnaam. Innagu maanta taa waxoogaa fiqigii iyo culimmadii baan ka ogolayn, laakiin maxaynu samaynaa? Meelaha awliyada waxaa loo sameeyaa waa la dhisaa. Waxay ku odhanayaan waa taabuutkii fulaan, ama maxaa la yidhahdaa, waa maaratay waa darxigii fulaan baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa waa qudbigii aw fulaan, qudbi Sheekh Maxamed Samire iyo maaratay qudbiyo waaweyn oo masaajid ka leeg baa loo dhisaa. Wa hada huwa baatil, nebiga kama sugna. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, qabriga qofku markuu dhinto taako dhulkiisa sare looma qaadi karo, taako wax ka badan laa yajuus, lama dhiso oo lama nuuradeeyo. Meelaha qubuurtana dadkay ka dhaxaysaaba lama ogola. Marka in qubuur la dhisaa marka horey bidca tahayba. Cali ibni Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi maaratay Abulhiyaaj wuxuu ku yidhi nin oo raggiisiiya, miyaanan kuu dirayn buu yihi wixii rasuulku ii diray sala allahu alay slam. Xadiisku saxiix Muslimkii sunanku ku yaalla. Wuxuu yidhi ma aragtid sanam taagan ilaa waa inaad dumisaa, mana aragtid qabri la dhisay ilaa waa inaad sintaa. Lama ogola, waayo waxyaabo badan baa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed laynooma ogola, innaga laynooma ogola.